حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Kalsan, waana barnaamij aan ugu talagalnay, si aad ka arkaysaan ama aad ka dheehanaysaanba magaciisa, barnaamij naseexo iyo diin iyo wixii markaan aan isleenahay bulshada u baahan yahi in lagala hadlo in aan kala hadalno. Qodobka aan maanta ku falanqeyn doono barnaamijkeenna waa qodob muhiim u ah bulshada, waana qodobka manaahijta dugsiyada Qur'aanka. Waxaan u malaynayaa in badanoo dadka ka mid ah waxay u yaqaanaan manhaj inuu yeesho iskuullada oo keliya. In badan oo dadka ka mid ah ma u fahamsana in ay manaahijtu ee Qur'aanka la baranayo, diinta la baranayo iyo caqiidada la baranayo inay u baahan yihiin manhaj iyo tartiibaad. Sidaa darteed faa'iidada arrinkaas ku jirta iyo baahida loo qabo ayaanu maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaa nagala qaybgelaya barnaamijka oo marti noogu ah maanta, waana ku mahadsan yahay kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay, akhuuna Ustaad Cabdikariin Xuseen Axmed Afcad, oo ka mid ah barayaasha ama asaatidada ee ma aragtaa dacwada ee magaalada London, kana wada ee madaarisyaha, madaaris ka mid ah madaarisada iyada ugu waaweyn. Sheekh Cabdikariin, kusoo dhawow.
Baaraka Allahu fiik. Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Waad mahadsan tahay, Sheekh Gacal, waana kaaga mahad celinayaa brogramkan ama barnaamijkan runtii anfaca leh ee aada muslimiinta, weliba Soomaalida, aada u jeedisid.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Ugu horeyn, si loo fahmo, sheekhu, maxaa la yihahdaa manhaj? Manhajku ama curriculumka waxaa la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in badan oo daawadayaasha ka mid ah inaysan fahamsaneynba wuxuu yahay. Marka xoogaa waxaan jeclaan lahayn intaanan ka hadlin mowduuca naftiisa, bal horta inaan fahanno muxuu yahay manhaj.
Sheekh Gacal, horta kelimadda manhaj waa kelimad Carabiya. Luqad ahaan waxaa lagu macneeyaa in ay tahay jid cad ama dariiq waadix ah oo kale. Waxaa tusaale loogu soo qaataay oo kale aayaddii Qur'aanka ahayd ee Allah subxaana wa tacaala uu ku lahaa: "Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja." Minhaajkaasi marka waa aariiq alwaadix. Luqadana aad baa loogu isticmaalaa si ay iyadoo tusaysa macnahaas ah inay dariiq waadixa tahay, wax cad oo la yaqaan oo aan shubha ku jirinin. Erey bixin ahaan ama istilaaxi waxay ku noqonaysaa wax markii aan aada u akriya, aad baa la isugu khilaafaa horta, iyadoo kelimadu ah kelimad aada u macno weyn marka dhabti loo fiiriyo. Culummada tarbiyadu marka ay ka hadlayaan ama tacliintu aad iyo aad bay isugu khilaafaan. Waxaan kusoo koobi karaa in aan iraahdo, waana kalimaad min cindii, markaan fiiriyey ayaga iyo sida ay u fasirayaan, waxaan isku dayay mid walba bal inaan ka soo qaato waxa ugu muhiimsan. Waxaan is idhi waxaa la odhan karaa manhaj waa qaabab, jidad la doortay iyo qawaacid la ururshay oo la raaco si loo gaaro natiijo waxbarasheed ama mid barbaarineed, ama labadoo isla socda, waxbarasheed iyo barbaarineed, oo horay loo xadiday. Marka Kelimad walba oo ereyadaas ka mid ihi macne ayay ku salaysan tahay oo ay tusaysaa. Marka manhajku waa sidiisaba manhaj marka la leeyahay waa general guidance. Waxaa la dhihi karaa waa Englishkii iyo Soomaaligii baa isku darsamaye. Waxaa la oran karaa waxa weeye tacliimaad guud oo sharxaya wax la rabo in lagu socdo si loo gaaro yool mucayan ah. Waxaa kala duwan marka manhaj iyo muqarar. Muqarar waa qeyb manhajka ka mid ah, laakiin manhajku muqararka ka mid ma aha. Marka cumuumiyaad iyo khusuusiyaad baa ka dhexeeya. Kelimadda manhaj inta aan sharxayno waxaan jeclaan lahaa inaan dhex geliyo waxyaalo maantay ummadaha jira. Maanta waad garanaysaa waxaa la isku gumaystaa aqoonta. Marka ummad walba waxa ay qiimayso oo qiimaha la leh iyo sida ay rabto caruurtoodu inay hadhow noqdaan, manhajka through manhaj baa lagu socodsiiyaa. Marka manhajka marka la design garayn, marka la jeexayo, la dejinayo, ayaa lagu talagalaa waxa dadka uu soo saarayo. Marka inagu ka muslimiin ahaan, Soomaali ahaan, dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo waa inaynu ka fakernaa mustaqbalka iyo manhajka aynu u raacayno. Manhajku marka general ahaan waa sidaas.
Waa tilmaamo guud oo la siinayo qaabkii waxbarashadaasi loo wadi lahaa. Ayib, sheekhana, marka aan hadda fiirino dugsiyada Qur'aanka, xalqadeena maantana ay ku saabsan tahay dugsiyada Qur'aanka, sida taqliidiga ahayd Soomaalida Qur'aan unbaa la baran jiray iyo farbarad, ma lahaan jirin wax intaa dhaafsiisan. Laakiin hadda waxaad moodaa baahidii intaa inay ka badan tahay oo tarbiyadii iyo fahamkii concept of Islam, fahamkii guud iyo maaragta Islam studieskii, waxbarashadii islaamiga ahaa, waxyaalo badan inuu loo baahan yahay in ardaydii la siiyo oo aan ahayn meesha aan joogno keliya ay ku wanaagsanaan lahayd tadawurka jira awgiis iyo baahida loo qabo inay meelo badan ka jiri lahaayeen. Misleedaha markaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka manaahij bay u baahan yihiin ama manhaj bay u baahan yihiin?
Laa shaka fi dalik. Manhaj la'aan wax soconaya lama arko. Dugsiyada Qur'aankuna waa ka muhiimsan yihiin runtii waxyaalo badan, maxaa yeelay waa aasaaska waxbarashada. Qofku meesha ugu horreysa uu indhaha ku kala dilaacsanayay wey. Sidaa awgeed waxaa la oran karaa waa muhiim in la helo manhaj madaarista ama dugsiyadu leeyihiin oo loo saaray dad khubaro ah oo khubaro cilmi ku leh, garana kara visionka, yacni tawaquci kara waxa dambe oo ay ka rabaan dadka manhajkani soo saaraa inuu noqdo, inay dejiyaan dariiqii loo mari lahaa ama wixii sidii wax loo bari lahaa. Sida aan haddaa sheegayba, muqarar haddii la yidhaaho, muqarar manhajkaasaa lagu baysgaraynaya. Markii khubaradaasi ay dejiso manhajkaas, markaa kadib waa la oran karaa dugsi kastaa muqararkiisa asagu ha ku baysgaraysto, ha ku dhisto manhajkaas la dejiyey. Marka waa muhiim weeye in la helo manhaj waxtar leh oo ay dejiyaan dad khibrad u leh waxa ay rabaan inay wax u dejiyaan.
Ayib, waayahay. Marka haddii manhajkii lagama maarmaan u yahay, sidaas sheegtayna uu yahay Qur'aanka waxa ugu muhiimsan oo maanta cilmiga ama fahamka ilmaha marka la barayo ama dadka waaweynba waxa ugu horeeya in la barta ay yihiin Qur'aan uu yahay, manhajna uu baahan yahay, oo sidaan ognahayna uusan manhaj badan aan loo sameynin ama qaabkii taqliidiga ahaa ama maarata traditionalka ahaa lagu wado. Waxaana laga yaabaa duruufo kala duwan inay jiraan oo mandiqad walbaba duruufo khaas ay leedahay. Marka guud ahaan, iyadoo qolo walbaba duruufteeda lagu qiimeynayo, maxaa isdhihi lahayd manhaj ahaan si kooban Manhaj maaragta duruufo kala mucayan ah lagu isticmaali karo oo kooban oo aad soo darxin lahayd ama aad tilmaami lahayd?
Aniga aragtidayda runtii waxaa loo baahan yahay manhajku sida aan u sheegnay markii la dejiyo manhaj, haddaan la dejinna waa de dabdamis bay yidhaahdaanoo waa loo baahan yahay qolo walba oo meel joogta ama madaraso walbaba inay wax samaysato oo muqarar iyadu ay la timaado. Laakiin muqararkaasi waa inuu qur'aankii Ilaahay maadaama uu bilow uu u yahay, waa inuu leeyahay qur'aankii lafdi ahaan xifdigiisii in wax looga dejiyo caruurtii inay muqarar ahaan ay u qaataan. Haba isku dhibo qofku, ilmaha dhibba ha ku ahaato, ha isku khasbahayo, laakiin in la gaarsiiyo wax un la rabo yoolkiisa in la gaaro oo wakti mucayana leh oo laleeyahay waktigaas qofkaani wuxuu gaarayaa halkaas iyo halkaas, in muqarar looga dhigo. Waxaa laa shaka ah oo aan ka baxaynin qeyb ka midana ah, markaad fiiriso qur'aanka lafdigiisu waa tacabudi weeye, waa cibaada haddaad akhrisato waa wax fiican, laakiin miiddii ku jirtay marna heli maysid haddaadan macnihiisii garanaynin, haddaadan fahmayn wixii uu kaa reebayey. Waa tusaalayaal weeye, waa reebid iyo amrid. Haddii aadan fahmaynin hadhowto reflection kuma samayn kartid, yani kuma camal fali kartid. Saa awgeed waxaa khasab ah oo aan ka hari karin marna. Ilaahayna qur-aanka meelo badan buu inoogu xusayaa, laakiin si aan waktiga u ilaaliyo, lafdiga qur'aanka waa inay dhinac socotaa wax uun tarbiya islaami ah, haba yaraato, ha ku qawimnaato levelka, yani darajada caruurtaasi ay gaarsiisan yihiin iyo da-dooda iyo jinsiga ay yihiin, rag iyo dumar, waxyaalo badan iyadoo la fiirinayo, haddana ageka ay yihiin iyadoo waxaa la fiirinaya, haddana waa in loo dejiyaa qur'aankii wax tarbiya islaami ah oo la socota. Waxaa ka horeeya marka labadaasba waxaa Soomaalida u taqaano farbarka. Farbarku waa bilowgii weeye, waa indhafurkii weeye. Qofku hadduusan waxba akhriyi karinin, waxaad arkaysaa hadda wadamadan aan joogno oo kale dad badan oo waa dad waaweyn, wuxuu ku leeyahay jus hebel baan gaaray, laakiin waxma akhriyi karo. Wax akhriskii furihii waa ka maqan yahay. Marka waa in furahaas aada looga taxadaraa oo runtii la isku dayaa in laga dhiso caruurta inta aysan ku mashquulin lafdiga barashadiisa ama xifdigiisa ama muxuu ahaayey wixii kasii farcamayay. Marka saddexdaasay yani noqon kartaa manhajka uu isugu jiri karaa. Darajada koowaad oo farbarkaas ah, tan labaad oo ah isugu jirta labada kale oo ah qur-aanka iyo tarbiya islaamiga, oo ah qur-aankii oo yani la sharxay ama la fahansiinaya caruurtii. Saddexdaas isugu jiri kartaa. Marka manhaj noocaas oo kale ah ayaan soo ikhtiraaci lahaa. Waqtiyada la haystaana runtii aad bay ciriiri u yihiin oo madaaristu hadda wadamadan oo kale iyo waa iska dhib badan yihiin.
Waa garta. Taas qurbaha waa u imaan doonaa. Arrintaa aad ka hadlayso, mathalan haddaad sunnaha aad fiiriso, Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu waxaa ka sugan athar ah odhanaya 10 aayadood oo qur'aan ah markii aanu baranno kama aynaan gudbi jirin inaan baranno oo aan fahanno, xifdinno, ku dhaqanno waxay naga amrayaan na amrayaan iyo waxay naga reebayaan aanu ku dhaqanno, 10 kale uma aynaan gudbi jirin. Marka manhaj ahaan markaad fiiriso atharkaas, waxaa ka muuqda ku dhaqan, xifdi, wax walba isugu jiraa. Maxaa noo marka dadku ay u fahmi la'yihiin in manhaj uu u baahan yahay qur'aanka Ilahay in la barashadiisa? Yacni waxa weeye waxaad arkaysaa maanta dugsiyo badan oo aan manaahij lahayn, aan lahayn macnaha guidelines ama qaab tilmaameedka aad sheegtay ay tiigsanayaan ardaydooda. Waa iska furan yahay dugsigii, waa soconayaa, waa la dhiganayaa, ma laha maaragta muqararaad, meelo stages ah ay ku hakanayaan, shanta jusoo hore, 10-ka jusoo hore, intaa ilmihii inay yani aada uma kala habaysna, tarbiyadii islaamka uma kala habaysna. Maxaa ka odhan lahayd masaladaas?
Runtii Horta dadka madaarista haya iyo duruufta ayaga haysato oo u goonida ah, yani qof walba darfiga uu ku jiro asagaa ka warrami kara. Laakiin generally haddaan u fiiriyo, cawaamil badan baa jirta oo ka qeyb qaadata in aan lagula dadaalin caruurta xaggii tarbiyadii. Qur-aankii waa saxo, sida aad u sheegtay, sunnadii nabiga inay ahayd oo Ibnu Mascuud waxa uu noo sheegaya waa sunno jirtay weeye. Ma nahyinayso in dad kaloo si kale u baran jiray ay jiraan laftigoodu, laakiin waxayna tusaysaa siday xariiska ugu ahaayeen si ay u fahmaan afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waxa loo soo dejiyeyna uu yahayba isagoo dhaniba in lagu tadaburo, lagu tafakuro, lana raaco, lana gaari maayo ilaa lagu wado waxbarashadaas, yani fahanka la socota qur-aankii laga gaari maayo macnihii Ilaahay ula jeeday. Saa awgeed waa lagu khasban yahay in qaabka wax loo wado laga bedelo oo lagu daydo haddii ay jiraan ummado kale oo inooga fiican qaabka noocaas oo kale ah. Inagu Soomaali ahaan waxaan u malaynayaa caadadeennii hore oo iska ahayd in dugsi qur-aanka marka hore lafdigaas, iyaduna hadda aad bay u fiican tahay oo way isku xigi jirtay, da mucayanaha laga bilaabi jiray, iyada lafteedu runtii ceeb ma leh haddii lagu focuska la saaro, xoogga la saaro, la yidhaahdo qur-aanka hal mar ha soo dhammeeyo, qof wuxuu noqonayaa khazaano haysta, asset waxay yidhaahdaan, yacni wax qaali ah baa meel ugu jira, hadhowtuu marka isticmaali doonaa markii uu u baahan yahay. Xoogaa tartiibkiibaad moodaa in wax yar uu ka waxaysan yahay, laakiin insha Allahu tacaala waa isbedelku waa socdaa, waana imaan doonaa insha Allah.
Ayib sheekhana, marka hadda haddaay waxaa ka dhawaajisay waktigana waa yaryahay runtii. Waddamadan aanu usoo qaxnay oo nimid waxaanu ka baranay waxyaalo badan oo ku saabsan isticmaalka waktiga. Mathalan, xise ayaa waxaad gelaysaa isbuucii 2 saacadood, 2 saacadood keliya, laakiin xisadaasi waxay leedahay curriculum iyo manhaj dhan oo degsan. Labadaas saacadood waxaa qaban lahayd 20 minutka hore waxaasaa la qabanayaa, 15 minutka ku xigo waxaasaa la qabanayaa, 30 minutka ku xigo waxaasaa la qabanayaa, 10 minutka ugu dambeeya waa conclusion. Yacni waxaa arkaysaa noloshii inay ratiban tahay, labadaas saacadood ay ka weyn tahay 2 maalmood wixii la qaadan lahaa. Waana habeynta waktiga. Maxaa marka ma dhici kartaa annagoo 3da saacadood iyo saacadaha iyo waktiga yar aan ka fiirinayno inaan aad u habeyno oo manhajka marka hore aan dejinno si aan waktiga uga faa'iideyno, ilmahana looga faa? Waxaa dhici karto macalinkii inuu 20 daqiiqo iska fadhiyo, cunugii uusan qur-aanka soo diyaarin inuu meel iska fadhiyo. Marka waa in uu jirtaa fursad macalinkaasi 20kaas daqiiqo uusan ku luminin, uu ku create garayn karo. Maxaa oran lahayd, ka oran lahayd masalada waqtiga isticmaalkiisa?
Masalada waqtigu waa mas'alo jirta weeye. Si marka horta dhinac loo fiiriyo waqtiga madaaristu hadda haystaan, haddaad xisaab caadi oo qofka caadiga xisaabtankiisa aad ku xisaabiso, dugsiyadu waa kala duwan yihiin. Qaar 4 saac baa usbuuci la dhigtaa, qaar 6 saac, qaar ilaa 9 saac, intaasay udhexeeyaan, qaar sideeda iyo qaar kuwa qurbuhu weeye. Dugsiyada qurbuhu waktigaas ay haystaan waxaa barbar socda wakti markaad u fiiriso aada is leedahay ilmahan waxaaba loogu talagalay in loo dhammeeyo. Iskuulka kaliya haddaad soo qaadato, ugu yaraan 35 saac oo markaa hadda 7 7 saac kaliya ka xisaabiso, ha ku darin saacadda ay sii diyaar garoobayaan iyo ay sii socdaan, saacadda ay kasoo socdaan, detentionkay gelaya, detentionskay gelayaan, half halfka kaloo la socsocda, breakga ay qaataan, waxoo dhan ka saar. 7 saac oo diraasa ah ama kasoo qaad ama ay ku dhex jiraan iskuulkii. 7daa saac 35 saac bay kugu imaanaysaa. Haddaad 35kii saac aada u la barbar dhigto 9kii saac ee ay usbuucii dugsiga aadayeen, waaba hadday sagaal aadaan, waa maximum meesha ugu koreysa, waxba kama tari karto. Taas waxaa weliba kasii daran oo usii dheer ugu yaraan 14 saac oo kale oo aan la xisaabin oo ay screen ama kusii jeedaan ama ay game cayaarayaan ama ay wax kale kusii waxaysan yihiin.
Iyaduna waa laa taziidu atiina balla, yani dhiiqadii waxay usii siyaadinaysaa un qoyaan wax xalahoo kale. Waa meeshay ka oran jireen, maxay ka taraysaa haddii dhibic bad lagu dhex la dhex dhigo? Masalada waqtigu marka aad bay u waxsanta, lakiin iyadoo sidaa ay tahay haddana mas-uuliyad baa jirta. Waktigaas haddii si fiican loo habeeyo sida aad sheegtay oo loo miisaamo oo macalinku uu noqdo qofka isagu garwadeenka ah, madrasadu ay noqoto, waalidkii mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo uu la shaqeeyo macalinkii iyo dugsigii, waxaa la samayn karaa ardaygaas in la siiyo macalinku inta uu meesha joogo qur-aan buu ka dhegaysanayaa hore, cashar cusub buu siinayaa, waa ka tasxiixinayaa, waa ka saxayaa, wuu la tegayaa gurigii. Waa inay jirtaa marka responsibility. 14-kan saaco TV-ga iyo waxa kale la siiyey ayaa waxaa la rabaa in wax looga jaro oo ugu yaraan saacad maalintii ardaygaas loo qorsheeyo qur-aankii. Haddii saacad loo qorsheeyo, ardaygii wuxuu samayn karaa inuu hore u socdo oo dhowr sadar, afar sadar, shan sadar, wax uun maalin walba uu barto. Markuu weekendigii ama maalintii sabtida ama axaddii u noqonayo dugsigii, waxaa laga yaabaa inuu laba safxo ama saddex safxo ka bixi karo. Laakiin haddii lagu halleeyo dugsigii keliya, hadda 2 saac ama 3 saace awalba inta macalinku leeya war akhri iyo kasii jeensa, intaas bay ku dhammaanaysaa. Marka masalada waktigu runtii waa laga faa'iideysan karaa, waa la habeyn karaa iyadoo la isu kaashanayo waalid iyo macalin iyo maamul hadday leedahay madrasadu iyo ay isu kaalmaysanayaan. Waana haddii la dayaco waa waxba ma noqonayso, waa sidaas aynu sheegnay.
Ayib, waxaan maadaama barnaamijkeenu uu manhajka ka hadlayo, waxaa aada iyo aada u badan in yacni horta duruufta dugsiyada qurbaha ka jira iyo duruufta kuwii waddankeena ka jira ama aanu naqaanay waa kala duwan tahay. Waxa ay ku kala duwan yihiin, sheekha, horta bal waxaan jeclaan lahayn intaanan mawduuca u gelin inaa noo yara bidhaamiso maxay ku kala duwanaayeen.
Sidaad la socoto, anigii adiguba Soomaaliyan wax kusoo barannay. Waan u ducaynayaa runtii macalimiinteedii iyo waalidkayagii iyo bulshadii aan ku dhex jirnay ee na ababisay ama na barbaarisay. Intaasiba meeshaan ma taallo, waa meesha ugu sokaysood ka fiirin karto. Ilmahan irdhay ku dhex jiraan, yani iyagoo dhani waxay ku jiraan nidaam aan nidaamkii ahayn. Marka bay-addii baa halaysan, baa ka bedelan bay-adda aanu annagu wax kusoo baranay ama wax kusoo barbaarnay. Waktiga aan heli jirnay oo aan u heli jirnay tacliintu, yani maalintu waxayba iska noqon jirtay halkan 10-keedoo kale. Ilaahay baa barakeynayay. Ardayda halkan joogta iyo backgroundkooda, khalfiyaadkooda, waxyaalaha ay ka fakerayaan ama ay ka dambeeya ama asxaabtooda ama waxaasoo dhani waa qeyb ka mid ah waxa ay ku kala duwan yihiin. Ilmaha halkan jooga waxaa laga yaabaa inuu waxa uu ka fakeraa annaga 20 jirkaygii, 40 jirkaygii aysan xagga ka fakeri jirin. Ma aha inay wax wada fiican tahay, yani ama inuu ka caqli badan yahay. Meel yaroo ka mida waxaa laga yaabaa technologygan iyo shaashadahan iyo waxaana activate gareeyey ama waxay firfircooni geliyeen qeyb ka mida jirkiisii. Waxaasuu iska daba ordaya, waxaasuu ka fakerayaa. Waktiga ay ahayd inuu ku mashquulo waxbarasho noocan oo kale ah ama basicska laga dhiso, yani waxyaalaha bilowyada laga dhiso, wax kaluuba cunugii ku mashquulsan yahay. Waxaa dee kama hadli karno hadda, kuma saabsana mawduucu shaashadaha iyo waxa ay u hayaan caruurtan iyo waxa ay sidaa isu jeclaysiiyeen, laakiin waa wax loogu talagalay, waa ganacsi, waa future dambaa, mustaqbal dambaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa in lagu xiro meel mucayan ah, haddana niyaddooday kusii beermaysaa. Marka kala duwanaanshaha back home waxaani ma oolin wax ku mashquulinayo on ka ahayn inaad meelahaas ku cacayaarto ma jiran, ayagana wakti kugu filan baad u helaysay halkan. Laakiin waktigii oo sidaa ciriiri u ah, intii kalena waktigiisan hadda ay taba u sheegnay la siiyey waxyaalo kale oo laga yaabo inay qofka aad Mathalan hadda dadku waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, laakiin iskuulladoo kale an wax badan baan ka soo shaqeeyay iskuullada waddankan. Yani waxyaala waxaad arkaysaa aada la yaabto. Caruurtu waxaad is leedahay markay galaan waxay helaan xorriyad aysan marna filanaynin. Markaasaa caruurtii waxaa soo baxa, waxaad arkaysaa gabar kaalay arag xijaabka ay wadato iyo sida ay ku timid, oo qof weyn hadda dhowr iyo toban jir ah. Mar alle markay iriddaa ka soo gasho, waalidkeed waa "Asalaamu calaykum" bay tiri, nabaday waa soo gashay, si kale isu bedelaysaa, dhaqanka ay samaynaysa waxa ay ku dhex jirto waa wax kale. From waktiga ay soo gashay ilaa marka ay ka baxday bay waxaas ku dhex jiraysaa. Wiilashu waa la mid, qaar baa drugs iyo waxay ku dhex jiraan iyo wax kale. Marka taas waxaasaa waxay saameyn ku yeelanayaan in runtii arrintii ahayd maxay uga duwan tahay waddankeeni, waxbarashooyinka waddankii iyo halkaani maxay ku kala duwan yihiin oo kale, qeyb weyn bay ka tahay arrintaas. Macalinka laftiisa iyo qaabka uu u shaqeeyo waa kala duwan yihiin, waa ay kala duwan yihiin. Marka waxaan odhan karnaa runtii magacyada unbay isaga mid yihiine.
Shaqa iskuma laha.
Shaqa iskuma lahan. Baaraka Allahu fiik.
Ayib, baaraka Allahu fiik sheekhana. Dad badan waxay aaminsan yihiin xifdiga Qur'aanka Kariimka inuu adag yahay barashadiis. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur'aankana saa sheegtay waa alla waxaan ku caabudayno oo aan mar walba ay tahay in la-aan. Haddaan su-aasheeda soo koobo, Qur-aanku ma adag yahay barashadiisa, xifdigiisa?
Jawaab kooban waa aayadda aad hadda noo akhriday. Wax badan baa aayado kalena waa jiraan runtii oo caddaynaya arrintaas ayaa Allah subxaana wa tacaala inoogu caddaynaya oo inoogu sheegaya, uu leeyahay annagaa sahlnay, annagaa fududaynay. Ee ma jiraa cid meesha yacni waxaad ka fahmaysaa in uu Allah subxaana wa tacaala uu inoogu sheegay uu leeyahay xoogaa baa idinka rabaa. Yani Qur-aanka markaad u fiirsato waxyaala waxaa jira adigu la imow bilowga, Alla waa kuu barakaynayaa oo kale. "Waladiina ihtadow zaadahum hudan" baa Ilaahay leeyahay. "Ihtadow fazaadahum hudan", yani hanuunkii bay la yimaadeen, markaasuu Ilaahay hanuun usii ziyaadiyey. Waana badan yihiin nusuus badan noocaas oo kalea Qur-aanka. "Fiina lanahdiyanahum subulana." Marka markuu qofku la yimaado waxyaalaha ku wareegsan in uu isu diyaariyo inuu Qur-aanka xifdiyo, laa shaka Qur-aanka qofku waa xifdiyi karaa. Wax yar baan waxaan rabaa marka inaan ka tilmaamo. Waxaa jira dad ku dhimuta asbaabo badanba, asbaabo badanna waa ku dhici kartaa arrintaa ku dhimudashadeedu. Mathalan haddaan si sariica u sheegoo kale, waan ognahay cadowga koowaad aynu leenahay shaydaanku marna ma jecla Qur-aan, ma jecla. Waa wuxuu isku dayayaa, bal xataa heer culammada qaarkood gaareen dadka hurda la-aanta ku dhacdoo kale inay ku yidhahdaan hameenkii salaadu istaago, Qur-aan akhris bilow, shaydaankii baa hurdadii kuu keenaya. Yacni ma aha qasdi inuu qofku u qasdo inuu shaydaan hurdo u keeno, laakiin yacni waxay ka wadaan cadowtinimada uu Qur-aankaas u qabo, si uu qofka u dhaafiyo Qur-aankaas in uu hurdadii uu rabay qofkaasi uu ku ilan Ilaahay baa waxuun waa weak asagu, yani waa daciif, laakiin waxuun baa Ilaahay abilities uu siiyey. Waxaa ka mid ah oo soo hoosgeli karta arrimaha qofka ka mancin kara inuusan Qur-aankii deg deg u xifdiyin, xaaladda qofka ku jiro ama waktiga uu doortay, waktiga iyo xaaladaha uu qofka u doortay inuu Qur-aankan barto oo aan munaasab ku ahayn oo kale. Waxaa dhici karta meesha uu rabo inuu Qur-aan ku akhristo oo kale, hadduu suuq inta soo dhex galo kitaab Qur-aan la fadhiisto oo yidhaahdo waa halkaanan rabaa inaan Qur-aan ku xifdiyo oo kale, hadda ma soconayso. Waxaa laga yaabaa arrin macnawi ah oo ikhlaaska la xiriirto oo kale, hadduu qofku naftiisa tala saarto o yidhahdo waxaan ahay qof powerful ah, qof xoog lahan ahay, qof waxaan ahay maskaxda xifdiga anugu waxaan ku ahay bahalkii wax yar igu qaadan mayso, oo uu ilaawo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto oo uu asaga raaligelin uu ku raaligelinayo u sameeyo, ikhlaaskiisa uu la yimaado. Waa dhici kartaa in qofku xataa Looga manciyo inuu Qur-aanka xifdiyo, maxaa yeelay wuxuu ku jiraa qofkaasi waxyaalo Qur-aankii laftiisa lid ku ah, macaasidoo kale iyo waxyaalaha lamidka ah. Qofku hadduu waxyaalo dhowraho waxaa jira marka noocaas oo kale ah laga yaabo inay qofka ku keeni karto in uu xataa imtixaan ilaahiya waa macquul inuu qofkan Ilaahay uu ibtilaa, ilan Ilaahay subxana wa tacala waa kan leh walanabluwanakum bishayin, la aayad kalan udan leeyahay, bilkhayri bishari walkhayri fitna. Yani khayrkuna fitnada waa noqdaa, ibtilaagu waa soo galaa, sharkana waa soo galaa, labaduba waa la isku imtixaama. In qofkan la yidhaahdo khayr ahaan ajarkaba ha badsado qofkan, waad garanaysaa xadiidkii qofka Qur-aanka ku faadhaca inuu laba ajar leeyahay, qofka sariic waaqna inuu ajar leeyahay. Imtixaan noocaas waa laga yaabaa loo ajar badinayo qofkii, waa laga yaabaa in qofkan laftiisa lagu imtixaami laleeyahay bal muxuu samayn doonaa qofkan, hala fiiriyo, ma sii wadi doonaa mise waa ka haraya. Hawlo badan baa jira noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal waa soo gaabinaya, baarak Allah fiik.
Sheekhana, marka Qur-aanka waa fudud yahay tiri haddii cadowyadaas maaragta lala dagaalamo qofkana uu fahmo. Ayib, qaar ka mid a waalidka waxay qabaan Qur-aanku inuu adag yahay, meeshaana aysan tahayba meel aan lagu baran karin Qur-aanka. Marka waxaa yani ilmaha ku dadaal, qaar baa kuu imaanayo waxay ku odhanayaan ilmaha ku dadaal say wax ku akrin lahaayeen kitaabka Ilahay, say ku akhrisan lahaayeen. Mar hadday kitaabka Ilahay akhrisan karaan, yacni ma laha ilmihii in la encourage gareeyo sidai ay Qur-aanka ku baran lahaayeen. Ilmihii Qur-aanka si aan ognahay ma aha wax adduun lagu gaaro, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loo barto dartiisa laguna dhaqmo oo manhaj noo ah. Ayib, adduunyo maadaama aan lagu gaaraynin, ilmihii markuu Qur-aanka ka graduate gareeyo ama uu ka baxo, shaqooyinka uu helayo iyo qaabka u noolaan doono markuu ku xisaabto muxuu leeyahay maxaa Qur-aanka lagu helaya? Laakiin haddaa electronic ka baxdo ama engineer aad noqoto ama xaggaa ka baxdo, waxbaad ku helaysaa. Taana waxay keenaysaa waxyaalaha aan motivationka siinayn Qur-aanka qofka inuu ku dadaalo, ilan wuxuu arkayaa wax la taaban karo material ah, tii dambena ma arkaya. Marka arrimahaasoo dhan ayadoo jiraan, maxaad kula dardaarmi lahayd seese ilmaha lagu jeclaysiin lahaa Qur-aanka?
Baarak Allah fiik. Intaan midaan wax yar u gelin, waxaan rabaa masaladii hore inaan wax yar ugaga noqdo. Marka qofku Qur-aanka xifdiyayo, hadda wax badanna waa aragnay, tan lafteedana waa soo hoosgeli kartaa runtii, maadaama aad xustay waddankan iyo Qur-aanku barashada waa qeyb ka mid a. Runtii Qur-aankii haddaan la siinin wakti ku filan barashadiisii oo ciirin looga tago, haddaad digsi dabka saarto uusan kuu bislaanin, adoo isagoon bislaan aad soo qaadato, hadde ma marna ka heli maysid cuntadaad rabtay. Waa in wakti mucayana la siiyaa. Xoogaa baan baarbaaray bal waktiga ay ku qaadan karto qofka dadka Qur-aanka bartay. Waxaan arkay inay u badinayaan oo leeyihiin qofku hadduu rabo hal safxo inuu si fiican u barto, dabcan dadku waa kala maskax badan yihin, waa kala maskax furan yihin, waa kala ilow dhow yihin, waa kala ilow badan fog yihiin. Waxay yidhahdeen 2 saac waa inuu ugu talagalaa qofku oo concentration waxay yidhahdaan uu sameynayo qofku, yani uusan wax kale ku mashquulaynin, niyadiisa wax kale aysan ku jirinin, aysan jirin wixii adaayta aan sheegayno dhan uu ka maran yahay qofkaasi. Markii 2 saac uu safxadaas ugu talagalo, safxadaas waxaa lagu leeyahay maskaxdu waxay ka qaadanaysaa sawir, safxadaas oo dhan bay sawir ka qaadanaysaa bay ku leeyihiin. Sawirkaasa halkaa galaya, xataa hadhowto revisions iyo muraajaco badan iyo qofkaasi xataa u baahan maayay ku leeyihin. Laakiin maadaama looga tegay halfway ayaa keenaysa in dhaqsano loo iloobo, uusanna sii soconin ama barashadii xataa ilmihii oo waalidka wax badan waxaan aragna waxay kuleeyihiin anaa kasoo dhageystay, waa yaqaanay, intuu soo socdo iloobay. Maxaa yeelay awalba visualization bay yidhahdaan waddankan oo kale markay ka hadlayaan, yacni sawir buu bixinayaa, maaba kalu qofkii akhriyaya. Wuxuu kuleeyahay jidkaas jid hebel ma xifdiyin waxaan, laakiin wuxuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay aayaddaas halkaasi ka bilaabataa, tanna halkaasi ka bilaabataa, tanna halkaanay ku waxaysan tahay, xarafkaas weeye tan. Markaasuu tan kugu dayaya, markaas maya, markaa ha maya, tii kale weeye. Marka xagga calculation inuu sameynayo kale, hal laba ku dar, hal saddex ku darto kale. Masalada ah marka wakti ku filan waa in la siiya, yani waalidkuna runtii ay aad ugaga taxadaraan ayaan oran lahaa.
Qaabka loo xifdiyo, yani dad baa pageka o dhan maanta oo dhan loop saa ugu sameeya, dad baa aayad aayadda ku celceliya, dhexdaa lagu daalaa. Markii saasoo kale loo xoogaa farshaxa adigu farsamo noocaas oo kalea iyaduna waa iska jirtaa. Qofba tan ku fiican inuu marba wax tijaabiyo, midda isaga qofkaas wax ku baran karo uu ku galaa fiicnaan lahayd. Arrinta ah Qur-aanka iyo manfaca adduunka, aan runtii waxaan odhan lahaa niyad ahaan qofku inuu Qur-aanka u barto inuu manfac ku helo oo niyadda gashado, Alla ilah si aad manfac ugu hesho baro Qur-aanka oo profession ka dhigo, waa arrin khatar ah wey. Waana sida aad u sheegtay oo aad nafyiga aada u saartay. Laakiin iyadoo saas tahay, waxaan ognahay in qofku markuu xaafid noqdo uu noqonayo qof cid walba ay u istaagto oo respect garayso. Dadka dadka ugu nolosha fiican bay noqdaan, dadka dadka ugu waxbarashada fiican bay noqdaan, dadka dadka ugu waxay noqdaan loogu jecel yahay. Masaajidda aad aragteen waxa hortaagani waa iyaga weeye. Macalin xaafidulqur'aan gaajaysan inaad aragtaa waa adagta. Marka waxaan oran lahaa anugu easy money baa meesha ka jirta, taas ha laga yaan laga fakerin, laakiin looma barto. Waa sida aad sheegtay weeye. Qur-aanka waxaa loo barta in Ilaahay lagu raali geliyo. Waxaan oran lahaa marka caruurtiisi ma fahmayaan ayagu macnaha ka dambeeya iyo ajarkan iyo ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan waa waxa waa materialistic, yani waxay fahmayaan waxa hortooda yaalla, waxa ay arkaan. In dhiirigelin loo sameeyo waa lagama maarmaan way. Dhiirigelintaas yani madaaristu waa samayn karaan, levelay kala yeelan kartaa, lakiin midda ugu fiican waa midda waalidku ay sameeyaan. Maxaa yeeley waalidku noloshii ardaygan ayay ku hayaan gacanta. Waxaan aada ugala hadlaa waalidka markii aan rabo inaan arday mucayana kala hadloo kale. Waxaa jirta waxa la yidhaha laaluush iyo dhiirigelin, waa inay kala saaran yihiin. Laaluushka oo kale wuxuu noqon karaa haddaad tidhaha ardaygan, "Maxamed, haddaad barato safxadan, haddaad barato, maya, 10-kan baan qaado oo safxadan baro. Maxamedow, 10-kan baan hoo, laakiin safxadan inaad barato ayaan kaa rabaa." Already waa siisay, waa laaluush. Waxaad ku laaluushtay inuu waxaan kuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa markuu meel dhexe marayo inuu ku yidhaahdo, "Maya, saanay tahay saan." Waa inaad marka mid kale isticmaashaa. Waa laaluushkaasi ku soconaysaa. Marka taasoo kale wax kuma socdaan, laakiin encouragementigu waxa weye waxaad leedahay, la dhegeyso, meel hebla haddaad gaarto ama intaa iyo intaa aad samayso ama aad waxaa ka fogaato. Mana aha Qur-aanka barashadiisa keliya, wax kastaa loo isticmaali karaa. Haddaad saa iyo saa u dhaqanto, haddaad waxaas waxaa intaa muddadaas samayso, waxaas iyo waxaasaad igu leedahay. Hadduusan samayn, waa inuu og yahay inuusan kugu yeelan. Laakiin hadduu kaa heli karo ardaygii laba laba canlayn ama laba dhinaclayn, yacni waa ku fahmayaan carruurtaani, aad bay u akhristaan. Psychology ahaan waxaad moodaa inay waxyaalaha la activate gareeyey ay ka mid tahay. Marka waa in cunugii kalsoonidaas lagu beero, kalsooni lagu beero. Waa in, muxuu ahaayey, waalidku runtii laftigoodu ay tusaale fiican noqdaan. Haddii ka warran waalidkii ay un TV un kusii jeedaan, ardaygiina la yidhaahdo, "Waree, halkaa fadhiiso, Qur-aanka akhri," ma soconayso. Waalidku waa inuu tusaale fiican noqdaa. Waalidku waa inay ilmuhu ka arkaan inay Qur-aanka jecel yihiin oo akrinayaan iyagii oo salaadii tukanayaan oo ay ku dhaqmayaan Qur-aankii oo waxay u sheegayaan ay uga horeeyaan. Hadhowta cunugaas wuxuu ku dhammaanayaa meesha waalidkii wixii value garayn jiray, wixii uu qiimeyn jiray unbuu qiimeynaya. Waxyaalaha loo ballan qaado waa in la fuliyaa caruurta. Wixii lagula loogu dhaarto la yidhaahdo, yani dhaar dhaare qasab ma aha, laakiin wixii lagula ballamo la yidhahdo haddaadan ciqaabo loo ballan qaado, iyadana waa in la fuliyaa. Waddankan waa in lala socdaa, physical punishments iyo waxaas lama ogola, laakiin waxaad ku xisaabtami kartaa noloshiisi o dhan gacantaaday ku jirtaa, adaa haya ilaa uu 16 ka gaaro. Xor baad u tahay inaad u isticmaasho, iyadaana ka daran in hadda wax lagu dhufdhufto caruurta. Marka waxaan kusoo koobi lahaa in mar walba caruurta lagu dadaalo in la tuso firmness waxay u yaqaanaan, yacni qofkani inuusan isbedbedel lahayn, wixii lagu heshiiyeyna la helayo, waxa la iska rabaana cad yihiin. Hadduusan samaynna asagu uu noqonayo qofka mas-uuliyaddaas qaadaya.
Ayib, waxaan ku jirnaa barnaamijka manaahijta Qur'aanka madaarista. Manhaj markaan leenahay waa wax guud baa tiri, Waxaa soo geli kara qur'aankii, xadiidkii, Islamic studieskii, farbaradkii, for example. Social lifeka meel ogama jirto sida aan naqaano, dugsiyada aan naqaano. Waxyaalaha ilmaha hadda aad ka hadlayso motivationka lagu sameeyana waxaa ka mid ah in ilmaha loo sameeyo wax social lifekooda ka turjumaya. Hadday noqon lahayd in cambi loo sameeyo mararka qaarkood, hadday noqon lahayd ha meel loo kaxeeyo oo kale. Iskuullada basas bay u kireeyaan, meelay u kaxeeyaan ilmihii. Iskuulkii, dugsiga wuu jeclaanayaa, wuu ku xisaabtamayaa, wuxuu noqonayaa sida gurigiisoo kaleu noqonayaa, wuu ku xisaabtamayaa, wuxuu ka helayaa social life. Uguma jirto marka in badan oo dadka ka mid ah qaabkan jeclaysiinta aad ka hadlaysoo kale uguma jirto. Dayib, ma u baahannahay inaan qaababkaas ku soo darsanno? Waxaa la dhihi karaa dadka qaarkood waxay is dhihi karaa wadaadadan maxay goobayaan, laakiin annagu waxaan raadinaynaa ilmaha inay Qur'aanka Ilaahay jeclaadaan kuna dhaqmaan.
Laa shaka, Sheekh Gacal, waa muhiim weeye. Wixii sideedaba waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu meelaha xunxun bay fiiriyaan. Waxaa la yidhahdaa meel il lagala iyo haddaad tagto waa inaa isha iska ridaa. Yacni waxa fiican meesha aad tagto waa in looga dayan karaa. Iskuulaadku hadday la yimaadeen waxyaalo fiican oo lagu horumarin karo dugsiyadii, waa in laga qaataa. Tarbiyada iyo manaahijta qoran oo jirta wixii ka anfacaya madaaris. Runtii aad baan waxaan aan ugu farxay maalin dhaweyd markaan arkay dowladda Soomaaliya oo hadda waxaa la yidhi shir qabatay ayaan dhaweyd. Guidelineski laga soo saaray baa waxaa ka mid ahaa mid ka mid wuxuu ahaa recommendation in dowladdu ay gacanta ku qabato madaaristii. Yani arrinta dhaqaaluhu waa arrimaha ugu waaweyn oo hoos u dhiga Qur'aanka wey. Yani dugsigii fiiri, iskuulkii waxaa loo dhisayaa sare waaweyn oo aad carruurtii waaba la nacsiinayaa markaad dhinac aad u fiiriso. Laakiin markii la yidhahdo dowladdu tacliinta asaasiga, yani arrinta meesha ku qoran waxay ahayd dugsigu in qeyb ka mida laga dhigo tacliinta asaasiga. Maxaa yeele waaba yahayba waxyaalaha factiska ah oo badanaa Soomaalidu ay aadka ugu horreysay waxaa ka mid ah literacyga ratekoodu inuu waqtiyada waqti ka mid ah, sida nin ii sheegay, meelna kama akhriyin, laakiin nin ragga khubarada ka mid ahaa mar ii sheegay, wuxuu igu yidhi Soomaaliya marbay waxay gaartay inay noqoto dowladaha ugu sarreeya xagga literacyga, laakiin lama sheegi jirinin. Waxa ay literacyga ku gaartayna waxa weeye dugsiyadaas weeye. Marka yani cunuga asagoo yar baa waxaa lagu bilaabayaa akhriskii iyo qoraalkii. Wax akhrintuna yani umiyadu waa saas, qofku luqadu rabo waxa ku akriya, laakiin waa in wax akhriyi karaa. Marka waxaa muhiim ah runtii waa wax marka lagu farxo loogana mahadceliyo dadka soo jeediyey, aan leenahayna kuna sii dhiiri gelinayno dowladdu in ay qaadato in dugsiyadii meesha laga qaado, laakiin waa inaysan marna taxkiir kala gelinin oo la siyaasadaynin. Waa in la ogolaadaa competitionka waxa la yidhaahdo private dugsiye ah oo iyaguna standard leh. Dowladdu waa inay standardka manhajkaas dejisaa, kuwana ay iyadu samaysaa oo dadka fuqarada iyo dadka muxuu ahaa ay geli karaan. Qaabab adugu badanoo noocaas oo kale ah ayaa jira oo kor loogu soo qaadi kara dugsiyadii. Marka waa ka qayb dhiirigelintii bay ka mid tahay. Waa in marka laga daynsadaa oo laga qaataa wixii ay ku horeeyaan, ciday doontaba ha noqoto ee laga arko wanaaga, waa in loo soo guurin karaa, as long as aysan diinta ka hor imaanaynin. Waa in loo soo guurin karaa, looga faa'iidaysan karaa. Carruurtuna runtii aad bay ugu baahan yihiin waxyaalahaas oo kale. Markay arkaan labadaana isu barbardhigayaan oo kan waxaasan ka helaya, kan maxaan ka helayaa, waa isla meeshii. Marka waa nuqdo aad iyo aad muhiim u ah in runtii xoog la saaro.
Sheekhana, Allah ku barakeeyo. Waxaa iyadana pointi kaloo muhiim ah runtii in la taabtana u baahan. Waxyaalaha lagu bartana ka mid ah waxaa la yidhaahdo ITT da, maxaa la yidhahdaa, maya, waxaan ka hadlayaa teacher training ha institute-ka. Waxyaalaha lagu barta ka mid ah waxaa weeye ilmaha annaga waxaan kula tacaamulnaa punishmentiga. Punishmentiga waa marsiinaa, hadday noqon lahayd midka aad ka digayso physicalka oo aan waddankan sharci ka ahayn, iyo hadday noqon lahayd midka xarxaarinta ahba iyo wax udiidka. Laakiin midka encourage ha iyo midka encouragementiga leh oo hadduu cunuga uu sameeyo horumar uu sameeyo Ma naqaano in aan sida aad sheegayso kale ama aad ka digaysay ballamihii inaan laga bixin. Yacni ma naqaano usluubka ah in ilmihii wixii horumar ay gaareenna lagu abaaliyo. Marka cunuga uu fiirinayo, marka uu kala garanayo in wanaagga uu gaarana wax uu ku gaarayo, waxa uu dib u dhaca uu sameeyana wax ku dhimayo ama wax ay kusoo gaarayaan, dee markuu xisaabtamaya qofkii. Marka annaga one way baan naqaanaa, taana dhib bay keentaa in badan. Hadday noqon lahayd dugsiyada naftooda, cunugii waxaa laga yaabaa dugsiga intaa dhiganayay inuu uu horumar badan ka sameeyo dugsiga dhexdiisii, laakiin macalinka ay uga darnaato kii uu ceersanayo oo maaragta gaabinta sameynaya. Maxaad ka oran lahayd marka ilmaha horumar laisu dheelitiro?
Baarak Allah fiik. Waa muhiim weeye arrinta dheelitirku, maxaa yeelay waktiga la haysto oo xadidan awgiis, macalinku inta uu fasalka ku jiro hadduu xoogga saaro keliya ardayga shiqaaqada wada, kan Soomaalidu waa edeb daran yahay yidhahdaan dadka xoogaa ardayga aan runtii marka edebta ee darada iyo la fiiriyo, iyada laftigeeda marka cilmi ahaan loo fiiriyo ma aha, waxay yidhaahdaan waa raganimo ku jirta yidhaahdaan, waxa uu saan la samaynaya, yacni percentage yar baa laga soo reebaa, waxaa la yidhahda laga yaabaa jiro inay tahay, laakiin waxay ku leeyihiin haddii aad u fiirsato, aad aragto wax calaamadaha lagu gartay bay ka mid tahayba orodkan iyo inuu ardaygaani yahay arday mutafawiq noqon kara, yacni waxbarashada ku fiicnaan kara. Wuxuu u baahan yahay in la fahmo oo qaabka uu u shaqayn karo loo fahmo. Laakiin macallinkii hadduu haysto 2 saac oo 10 arday ama 15 arday ama 20 arday ay sugayaan, oo uu half an hour siiyo, yani nusu saac siiyo kaas xoogaa waxaysan la dhiilgarayntiisa, waa arrin khatara wey. Kaas marka waa inuu ama helaa qaab uu ku mashquulin karo, ama cala alaqali waa inuu markaa asaga ka eliminate gare ka bixiyaa fasalka. See uga bixinaya oo kale? Waa inuu si in advance waxay yidhaahdaan, yani hore waa inuu uga sii sheegaa in macalinku haddii qofku uu saa iyo saa iyo saa sameeyo, saa iyo saa iyo saa lagu xukumi doono oo la samayn doono. Markuu saa usii ogeysiiyo ardaygii sameeyo, hebel waxaas waxaasaad waxaysay, halkaasaad maraysaa. Annagoo kale hadda waxaan isticmaalnaa three stages wax la yidhaahdo. Macalinka waxaan idhahnaa sabuuradda waxaad ugu qortaa in warning, haddaan boxka magacaaga ku qoro digniin wey, laakiin wax step macalinku qaadi maayo. Haddaad sii wado waa istaagaysaa, ogow. Istaaggaasi xaaladii baa bay wax ka badashay, way xanibtay, ma maaragtay, waana inuu waqti muxadada noqdo, haddii kale waxaa la raacsiin doonaa physical punishmentigii. Hadduu sii wado, ka bax meesha oo kalea la leeyahay, waktigiina waa loo sii dheeraynayaa. Casharkii la rabay inuu ka baxo o kalea waxaa laleeyahay double baa lagaaga dhigay, asagaa lagu mashquulinaya. Ee khasab maaha inuu gaaro meeshaas laga filaya waktigaas, wixii uu ka gaari karo abilitygiisa ay ku xiran tahay, awooddiisa ardaygaas. Marka markuu saa sameyn, waa inuu macalinku focuskiisu ahaadaa objectiveskii uu rabay inuu gaaro oo arday walba uu u gaaro. Laakiin hadduu ardaygaa keliya ku mashquulo, waa gardarro wey. Ardaygiina laftigiisu xaq buu leeyahay, waa inaan la dulmin oo just wax natural ah, yani wax khilqad ilaahiya ah oo lagaba yaabo wanaag uu dheer yahay dadka inay tahay. Haddii ciqaab looga dhigo, la yidhaho war kani waa midaan weligiis waxba baranayn, ka saara meesha fasalka, ka cayriya ama ka waxbarashadii sidaa loogu qoonsado, iyaduna ma fiicna. Waa in la helaa marka way dhexe oo asagiina lagu badbaadin karo, ardadii kalena waktigoodii aan lagu dulmin.
Sheekh, waxaan joognaa barnaamijka gabagabadiisa. Tarbiyadda Islaamka waxay ka mid tahay manaahijta loo baahan yahay dadku inay maaragta isticmaalaan ama ku darsadaan manhajka Qur'aaniga ah. Tarbiyadda Islaamka waana u muhiimsan tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in laga bixiyo Islamic studies wax lagu sheego, laakiin 10 minute, 20 minuteka ugu dambeyso oo saacatulqaanfuurka la yiraahdo, yaa xisada diinta markii iyo Carabiga waxaa la geen jiray markii iskuulka la dhigan jiray, xisadaha ugu dambeeyo ardayduna ma jeclaan jirin. Yacni marka xaqiiqa ka hadalno, annaga waxa weye waxaan soo aragnay wey, ma ogta? Marka yacni haddana waa arkaysaayo meeshaan waxaa ka jira systemyo waxa la yidhaahdo iskuul dugsigu markuu bilaaban time buu ku bilaabanayaa, ama iskuullada timeka markuu ku bilaado waxaa jira Iskuullada qaarkood public-ga ah waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, wax la yidhaahdo assembly oo ciyaalku isugu keeno. Assemblyga iskuullada islaamiga oo kale kelmad baa wax walba lagu jeediyaa, kelmad baa lagu siiyaa ilmihii ay wax ku qaataan. Dugsiyo badanna inaysan waxa isticmaalin baa laga yaabaa. Waxaana xaqiiqa hoo jirta dad badan oo qur'aankii xifdiyey inuu jiraan oo aan laakiin tarbiyada islaamiga aan lahayn, markaa kadibna duurka galay. Maxaa arrintaa ka odhan lahayd, sheekho?
Arrintaasi waa arrin muhiim ah una baahan runtii waxaana yidhahdaan buxuuth, researches u gooni ah. Maxaa yeelay wadamadan markaan joogno, ka hadli mayno Soomaaliya, oo Soomaaliya oo kale waa meel bii-adu ay qofka tababarto, laakiin meeshan meesha keliyahoo tababar qofkaasi tarbiya fiican uu ka heli karaa waa madarasadaas aan nirina 3% xataa waqtigiisii maaha, waqtigiisi oo dhan, waqtigii iskuulka 3% wax la eg ayuu ka joogaa madarasadaas. Waa in marka la isku dayo, waa mas-uuliyad baan anugu aaminsanahay saaran macalimiinta iyo murabbiinta iyo centers-ka saaran runtii. Waxay imaaneysaa aakhirka doordoorasho iyo waalidkaas iyo sida ay mathalan hadda waxaa batay Islamic schools oo kale. Ardaygii Islamic school aadoo kale waa la oran karaa xoogaa allay leh shardi in looga dhigo, la yidhaha qur-aan keliyaan udhigaynaa maadaama Islamic school aadoo kale oo tarbiyadii uu meel lagu halaynay leh. Laakiin arday aan wax tarbiya lagu halaynaynin, meel lagu hadleeya aan lahayn oo kale, in la yidhaaho lafdiga qur-aanka keliyaan ku xifdisiinayaa, iyadoo aysan jirin cid ku khasabtay. Bal mathalan waalidkaa u taliya caruurta, macalinka waa oran karaan: "Macalin, aniga wax kale ma rabo, qur-aankaa keliya inuu xifdiyaan rabaa." Balaan kale u leeyahay, wuxuu rabaa by the time uu 12 yahay inuu ka kaxeeyo meeshan oo ku xareeyo meel balaan iskala u waxaysan. Waalidkii ma dhexgeli karo macalinkii, laakiin asagaana waalidkii dambiga qaadanaya markaa. Laakiin macalinku ama madarasadu waa inay ku fakertaa war waktigan, maxaa yeelay wax badan baa la arkay arrinta aad sheegayso in ay dhacday in ardadii markay ka dhammaadeen qur-aanka iyagoo xufaad ah ay ku dhammaatay arrintoodu drug uses ama xabsiyo ama wax lamid ah. Xaafid hebel buu ahaa baa lagu leeyahay, maxaa shala u geeyay? Ama waxaa lagu leeyahay he kuwaa meeshan ka sasabtay internetka wax ka tuseenoo meel heblu isku qarxiyey. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weye tarbiya la-aantii wey. Marka anugu waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in haddaan waktiga haaf loo siinaynin tarbiyada, tarbiyaduna waa inay noqotaa kula hadla dadka caruurtaas tarbiyada ay u baahan yihin. Waa in basicski marka hore laga soo dhisaa, saa loogu soo wadaa, waxyaalaha environmentiga ku hareereysanna lagu baraarujiyaa iyo islaamka saxda ahi waxa uu ka qabo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddii aan lagu baraarujin, hadhowto waxaa laga yaabaa in dambigii xataa wax laga helo. Marka lafdigu waa fiican yahay, qur-aanku waa fiican yahay, haddii la heli karo dad arrangements fiican sameeyey oo waalidkii iyo macalimiintii iskula socdaan in tarbiyadii aysan hadhow dayacmi doonin oo assurances la haysto, aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin badanaa waxaa laga yaabaa inaysan jirin arrintaas. Iyadoo ay saas tahay, haddana waxaan aaminsanahay hal wey oo saxahi ma jiro 100% la oran karo kana kii saxda ahaa, midka kale waa khalad. Waa aragnay dugsiyo runtii wax soo saar yeeshay, waalidkuna ay u tashadeen caruurtoodii oo ay markaa Islamic schools iyo wax geysteen oo tarbiyadii ay dhinacaas ay u qaateen. Xoogaa waqtigaa iska dheeraaday waa.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Cabdikariim. Waxa weeye waqtigaa naga idlaaday. Runtii barnaamijkan saa u sheegtay wuxuu u baahan yahay faahfaahin iyo baxthi in badan in lagu sameeyo. Waxaan u daynaynaa insha Allahu jiilka naga dambeeya iyo wixii Ilaahay fursad u siiyo inay kasii shaqeeyaan. Laakiin su-aasheyda ugu dambeyso oo aan rabo inaad barnaamijka noogu soo gunaanado, macalimiinta dugsiyada dhiga isku level ma aha, waana kala duwan yihiin levelkadu, qur-aan dhigistoodana waa kala duwan yihiin, manahij badanna ma isticmaalaan badankood. Waxa dee yacni garab taaganoo training siinayo oo yacni ka daba shaqeynayo xukuumad ah nama jiraan. Maxaad marka aad kula talin lahayd siday ku kobcin lahaayeen aqoontooda iyo shaqada mihnada ay gacanta ku hayaan, siday kor ugu qaadi lahaayeen? Inaad masalada xoogaa noo tafaasiiliso.
Arrinta macalinka iyo khibrad siyaadintiisa, macalinku waxa ugu horeeya uu dugsi walba wuxuu leeyahay isagu waxaana yidhaahdaan teacher description.
Wax uu ku qaato macalinkaas. Waxaa laga yaabaa farbar in loo qaatay macalinkaas oo uu farbarkaas keliya macalinkaas professional uu ku noqon karo, laakiin xataa farbarkaas keliya hadduu ku yahay, yani dad badan baa waxaa arkaysa waxa ku leeyahay, anigu qur-aankaasaan dhigaya, qur-aankiina waa aqaanaa, waana ku fiicnay, maxaa la iga rabaa? Yani arrintaasi waa inay meesha ka baxdaa runtii. Wax aan in la tajdiidiyo oo la hormariyo oo asaaliib cusub lala yimaado u baahnayni ma jiraan. Ama farbar ha noqoto ama lafdigaa qur-aankun isbedelin ha noqdo, waa in weeyo badan, yani wixii casri ah oo soo baxa, weygii shaqaynayo casri oo soo baxa, waa in la qaataa. Marka waa laazim baan oran lahaa arrinta ah nabiga alayh salatu wasalam, xadiidkii Cuthmaan ibn Cafaan uu nooga warinayay, khayriyadana uu ku siiyey nabiga caleyh salaatu wasalaam, arrin sahlan maaha. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, marka uu leeyahay rasulka sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa ahaa, yacni tacallama alqur'aana wa callamah iyo khayriyada la israaciyey, sida ugu fiican oo loo samayn karo waa in u sameeyaa. Haddii marka aad iska seexato tira anigu lafdigaasaan u meerinayaa ilmahaas, uu jirana nooc lagu tadwiirin karo, lagu horumarin karo, oo adigu aad ka gaabiso od ka seexato, waxaa laga yaabaa inaadan itqaankii samaynaynin, aad khayriyadiina aad sidaas aad ku weydo. Khayriyadii lafteedii waa in tarbiyadii ay ku dhex jirtaa si fahamkii iyo tacliintii dhabta ahayd loo helo. Marka waxaan odhan lahaa waa laazim, yani muhiim bay u tahay macalinku inuu uu tatawuriyo oo uu mar walba uu kor u qaado. Arrin guud oo iska bulsheed baa jirto runtii, waxyaalo badan waxaan loo samayn karin dhaqaale iyo waxa la xiriira, laakiin waa in Ilaahay lala kaashadaa.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Kaa wuxuu ahaa Sheekh Cabdikariim Xuseen Axmed Afcad oo maanta barnaamijkayga marti noogu ahaa. Waxaanu ka hadlaynay ama qodobka aan maanta ku falanqeynayna barnaamijka wuxuu ahaa manhajka ama manaahijta dugsiyada qur'aanka ayuu ahaa ciwaankiisa, wuxuuna idinkaga imaanayey telefishinka Kalsan. Waxaa barnaamijkan sahla Masjid Risaala, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.